11,000 hadda rajeynana inaan ka gurno oo kiilo. Haddii mataqaana hal iyo bara ku helna, maasha Allah, waa ilaa 16,000 ilaa meelahaas cagacagaynaynaa. Xilliga marka oo iska raqiisan yahay waa xilliga ilaa September ilaa sanadka dhammaadkiisa, waa xilliga oo mataqaana oo xilliyadaas oo kale. Marka 35.5 ay nagu soo, 35 ay nagu soo aadaa. Marka adi ilaa iyo 3,000 ilaa 800 meelahaas aan mataqaana aan ka helnaa.
Yaanyada way ka cudur badan tahay dalagyada kale, way ka saameyn badan tahay, ilaaliskeeda iyo controlkeedana waxay u baahan tahay in saa'id loo ilaaliyo. Maanta muuqaalkan waa muuqaalkaada haddii aad tahay beeraley weliba tabcada beeraha casriga, siiba yaanyadana daneeya ama ku dhex jiraba. Runtii muuqaalkan qofkaas si qaas u qoseeyaa yaanyoley, runtiina waxaan filayaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Ha, way ka faa'iidi doonaa insha Allah. Engineer, waxa waaye yaysan niyad jabin dhihi lahayn. Mataqaanaa yaanyadan sideeda waxay u baahan tahay in lala kowsado. Xilliyay fiican tahay jirto iyo xilliya aysan fiicneen. Xilligay fiican tahay haddii lala kowsado way kusoo dhaweynay. Xilliga aysan fiicneen haddaa la kowsatidna ma kusoo dhaweynayso. Yaanyada waxay kusoo baxdaa 3 bilood. Bil nursery ku jirtaa, 2 biloodna dhulkaanay ay mataqaanaa ay kusii jiraysaa oo kusoo barbaaraysaa. Marka engineer, waxa waaye xilligaas ku jirto mataqaanaa waa in laga taxadiraa buufiskeeda, nafaqadeeda laisku dheeltirsiraa. Marka waa kaasa. Anigana waxaan dhihi lahaa dadka aysan niyad jabin oo ha loo dulqaato. Horta gurashadeeda way dhib badan tahay, halba sida u xanaanaysay ku xiran tahay. Ha engineer, dhulkan dhul yar waaye. Marka alxamdulilah, waxa waaye gurashadeeda isbuuci laba jeer aa laga guraa. Marka waxa waaye alxamdulilah waaye, caqabad ka horle waynu soo martay oo waxba ka guri weyne, laakiin mataqaanaa dadaal iyo dulqaad badan kadib waa mataqaanaa alxamdulilah waaye. Hadda waa xanaaninaa, waa maaragtay, maasha Allah waaye. Isbuuci laba jeer aa ka gurnaa. Hadda aad ay noo soo dhaweysay, laakiin too ka dhow maysan dhaweynin. Marka engineer, waa saas marka baasha ay noo soo dhaweysay, alxamdulilah waaye. Haddana aad ugu mahadcelinaa, maasha Allah, waa noo soo dhaweysay, maasha Allah, waa wax fiican waa ka helnaa isbuuci, maasha Allah. Horta baalkan cuduradiisa aad u badan yahay. Xilliga jiilaalka waxaa waaye caara horta aad nag oga dhigayso oo mataqaanaa mar walba soo weerarayso oo mataqaanaa mar walba maaragtay hoosta kasoo gelayso oo maaragtay baalka dhammaaba mirta dhammaaba waxay u diidaysaaba inuu baxo oo mataqaanaa oo fiyooro sameeyo. Marka xilligaa hadda waa laga soo gudbay, hadda xilliga qaboobaha la geli rabaa mataqaana. Haddana waxaa ugu daran diiratada markaas kale ugu daran oo markaas xilliyada qabowga soo weerarayo. Marka engineer, mar walba waxaa waa qofka inuu ka taxadaraa fiican oo la socdo oo meeshay wax marayaan ogaado, cudurkii soo hayo cudur kale oo kale uu maleeya in mataqaana hadhow dhib ku keenayso.
Pointiga muuqaalkeena ama muuqaaladeena muhiimadda ugu weyn oo ah maxaa geli karo, maxaan laga heli karaa. Runtii fasalkan meeshaan aa ujeedin dhulka yara waa 60 bar 20.
Marka ani waxaan dhihi lahaa meel dheer gaarsiiya wixii fiirsanaya. Aniga aad ugu taxanahay oo mataqaanaa subscribe waa ku ahay. Marka anigana waxaan dhihi lahaa soo dhaweeya, mataqaanaa meel dheer gaarsiiya, engineerkeena mataqaanaa ku dhiirigeliya.
Waa islaam saaxiib yaal, waa saaxiibkiina Injineer Ra'iis. Runtii yaanyo sawisaanta dadka aad ay ugu dhiban yihiin tabcashadeeda, sababtoo ah waxaa soo ifbaxday kumanaan beero casri ah ay lagu beeray yaanyada sawisaanta kadibna hallaabay. Maxaa keenay? Sababtoo ah yaanyada way ka cudur badan tahay dalagyada kale, way ka saameyn badan tahay, ilaaliskeeda iyo controlkeedana waxay u baahan tahay in saa'id loo ilaaliyo. Maanta muuqaalkan waa muuqaalkaada haddii aad tahay beeraley weliba tabcada beeraha casriga, siiba yaanyadana daneeya ama ku dhex jiraba. Waxaan idinka codsanayaa marka haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro ama aad tahay qofka aan sheegay inaad share garayso. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ku tafatiri doonaa qaababka ay u baxdo, muddada ay ku baxdo, sida ay u baxdo iyo sidoo kale inta laga guro karo fasalkii. Dhulkan aa ujeediin oo gadaala oo 60 mitir bar 20 maxaa laga qaadaa iyo maxaa ku beeran, inta kunoo geedo ku beeran iyo wax laga qaado. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa khasaaraha inta la eg tahay oo baashan xanaanadeeda iyo daawadeeda inta ku bixi karto. Muuqaaladeena runtii waxaa xoogga saarnaa maxaa geli karo iyo maxaa laga heli karaa iyo khasaaraha intay la eg tahay. Runtii ma fiicno in aan diiradda saarno mar walbo maxaa laga heli karaa iyo maxaa la geli karaa. Runtii waxaa baal dahab ah in la muujiyo maxaa khasaare ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa kumanaan beerley oo muuqaalkan daawatay, qurba joog ha ahaadaano, sidoo kale ha ahaadaan kuwa dalka joogo oo wax soo saarka leh, in ay runtii ku fashilmeen dalagan aad u jeediin ee yaanyada. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa ama aan idinkaga mahadcelinayaa muuqaalkan ugu dambeeyey qajaarka. Haddii aad daawan, soo daawo. Waxaad gaarsiiseen 700 oo subscribe. Waxaa idinka codsaday 700 ilaa iyo 1000 subscribe inay gaarsiisaan. 5 maalin gudahood waxay u gaarsiiseen 700 oo subscribe, adigoo iga soo qaadeen 500 oo subscribe. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Aad aa u mahadsantihiin, aadaa runtii ii dhiirigeliseen.
Runtii waxay ugu qasbaya inaan muuqaalada noocan camala oo waxbarashada oo faa'iidada lasoo gudbiyo adinkaa ka mid ah, adinkaa igu dhiirgeliyay. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar saddexaadba inaad 1K subscribe nagu turtiin ilaa iyo ka badan. Runtii muuqaalkan channelka waxaa le dadka ila soo bilaabay bishii bishan gudaheed, sababtoo ah waxaad gaarsiisay guulo badan. Waxaa wax ku haga waa adinka. Aada umahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney.
Aada umahadsantihiin. Runtii anaga mar walba waxaa diirad saarnaa dadka aadka khabiirka u ah ama sida practicalka ugu shaqeeya beeraha. Ma fiirno mar walba, xooggana ma saarno dadka theory u saaxiibka ah. Runtii waxaa barnaamijka markaa marti nooga Injineer Maxamed Cilmi oo deegaanka Carbiska aad loogu yaqaano, runtii injineerada farakutiriskana ah oo wax soo saarka leh, runtiina aad beeraha casriga u tabco. Injineer, soo dhowow.
Waa soo dhowahay, maasha Allah. Booqashaa maanta noo soo booqata beerta, maasha Allah. Soo dhow, engineer.
Aada umahadsan tahay. Maanta runtii dadkeena Soomaaliyeed ama dadka qurba joogta ahaado ama dadka beeraha casriga xiiseeya, waxaa laga yaabaa dad badan oo beeraha yaanyada ka niyad jebisay ama tabci waaye ama rababa inay tabcaan. Runtii muuqaalkan qofkaas si qaas u qoseeyaa yaanyooley. Runtiina waxaan filayaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Ha, way ka faa'iidi doonaan insha Allah, engineer. Waxa waaye iyaysan niyad jabin dhihi lahayn. Mataqaanaa yaanyadan sideeda waxay u baahan tahay in lala kowsado. Xilliyay fiican tahay jirto iyo xilliya aysan fiicneen. Xilligay fiican tahay haddii lala kowsado way kusoo dhaweynay, xilliga aysan fiicneen haddaa la kowsatidna ma kusoo dhaweynayso. Engineer, soo dhawow.
Aadaa umahadsantihiin. Runtii sida injineerka uu hadda barnaamijka furfurkiisa noogu sheegaba, yaanyada waxaa jira xilli la tabco, xilligaa la tabcin. Mar walbana ma fiicna beeraha in ganacsi loo galo. Waxaa fiican in xilligii la fahmo seasonalki. Runtiina mar haddii ku sii weysana maray ku siine in beerashada ay noqoto wax dabiici ah oo qofka han iyo hami uu leeyahay.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney. Nabadey.
Aadaa umahadsantihiin. Runtii hadda waxaan rabaa, maadaama haddii aad beer yeelato tubooyinkii dhigtid, qaabka u bilaabaneed bilaabashada yaanyo sabisaanta heerka koowaad ee marto ayaan ka rabnaa injineerka aniga iyo taageerayaasheeda.
Engineer, soo dhawo. Yaanyada waxa waaye waa iska dhib badan tahay. Marka haddana sharxeeda guddigeeda geli doona insha Allah. Yaanyada waxay kusoo baxdaa 3 bilood. Bil nursery ku jirtaa, 2 biloodna dhulkaanay ay mataqaanaa ay kusii jiraysaa oo kusoo barbaaraysaa. Marka engineer, waxa waaye xilligaas ku jirto mataqaanaa waa in laga taxadiraa buufiskeeda, nafaqadeeda laisku dheeltirsaraa. Marka waa kaasa. Anigana waxaan dhihi lahaa dadka aysan niyad jabin oo ha loo dulqaato. Marka xilligeeda mataqaanaa ee labada bilood kusii jirto waxa waaye isbedelo badanaa ku imaanayo. Mataqaanaa cudureeda way iska badan yihiin. Mar walba inaad la socotid jawigeeda, la socotid qaabkeeda, la socotid miraheeda, la socotid mataqaanaa caleemaheeda la socotid, mar walba aad dhex gashid oo mataqaanaa ku meereysatid meesha cilada ka jirto, mataqaanaa aad ka gashid. Waa lasoo weeraraya mar meel beega kugu soo weeraraya, mar baal tuutiliraa soo weeraraya oo mataqaanaa mirtii intuu dhex galo mataqaanaa oo hadhow khasaare kuu keenayo. Marka waxyaalahaas badanaa iska jira, engineer. Marka tale waxaa siin lahaa dadka yaysan ka niyad jabin oo mataqaanaa tacabka yaysan mar niyad jabin. Annaga dhowr jeer waa naga halowday, haddana waa soo kabsanay. Laba jeer waa naga halowday, laba jeer waa ka faa'iidnay, alxamdulilah. Marka dadka waxaan dhihi lahaa yaysan ka niyad jabin oo mar walba mataqaanaa ay maaragtay ay u dulqaataan.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney.
Runtii saa ujeedaanba, waxaan runtii hadda barnay nurseryga qaababka micnaha beerta, in hal bil nursery yaanyada gasho, kadibna 2 bilood ama 2 biloodba ay dhulka lagu taago, kadibna saas ay kusoo baxdo, laguna dadaalo oo buufiskeeda wixii la siiyo. Laakiin waxaan hadda gudagelaynaa, maadaama aan beertay dhul 20 60 oo gadaasheeda ah, wax laga gura karo 3 maalin kabacdi, wax laga faa'iidi karo iyo sida ay tahay. Injineer, noo faa'iidey.
Engineer, waa soo dhowahay. Horta gurashadeeda way dhib badan tahay, halba sida u xanaanaysay ku xiran tahay. Ha engineer, dhulkan dhul yar waaye. Marka alxamdulilah waxa waaye gurashadeeda isbuuci laba jeer aa laga guraa. Marka waxa waaye alxamdulilah waaye, caqabad horle waynu soo martay oo waxba ka guri weyne, laakiin mataqaanaa dadaal iyo dulqaad badan kadib waa mataqaanaa alxamdulilah waaye. Hadda waa xanaaninaa, waa maaragtay maasha Allah waaye. Isbuuci laba jeer aa ka gurnaa. Hadda aad ay noo soo dhaweysay, laakiin too ka dhow maysan dhaweynin. Marka engineer, waa saas marka baasha ay noo soo dhaweysay, alxamdulilah waaye. Haddana aad ugu mahad celinaa, maasha Allah, waa noo soo dhaweysay, maasha Allah. Waa wax fiican waa ka helnaa isbuuci, maasha Allah. Ha engineer, shalay jiilaal soo marnay.
Alxamdulilah, jiilaalka hadda kasoo gudubnay. Hadda isbuuci waa kana mataqaanaa waxaa ka gurnaa 3 bil walba 500 kilogram, adii ilaa isbuuci kuna ka gurnaa. Haddii mataqaanaa oo aan mataqaana loo dhabar adeyga lahayn maanta maaragtay saan mal soo ahaadeen oo jiilaalka haddii laga soo gudbo, in haddaad tirahdo jiilaalkii waa mataqaanaa waa ku jirnaa aad ka niijabtid, injineer, waa maaragtay taas aaday maaragtay nooma suurtogelin. Waa u dhabar adeegnay, alxamdulilah. Maanta hadda waa kana isbuuci 1000 kiila ka gurnaa. Mataqaana buufiska hadda waa kaas, waa lagu jiraa oo xanaaninteeda lagu jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaana mar walba yaa laga niyijabin oo mataqaana maaragtay horaha loo sii socdo oo maaragtay yaysan baasha ay noqonin in laga tago, laga cararo. Marka ha loo dhabar adeegaa dhihi lahaa.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney nabadee.
Runtii injineerka aad u mahadsan yahay. Wuxuu noo sharxay runtii dhulkan yar oo 60 20-ka waxa laga heli karo isbuucii, asagoo sheegay 3 maalin kabacdi 500 oo kiilo laga guro. Shalay suuq wuxuu marayay 0.35, maantana oo shalay jilaal ahayd heerkaasuu marayay, maantana suuq wuxuu marayaa 1.35 ilaa 1.60. Marka runtiina tafaasiil badanna waa keen, aad u mahadsan yahay. Markaana waxaa geli doonaa, maadaama aan ku guuleysanay inaan nursery sameyno oo baasha dhulka gelino, gurashana aan bilownay, waxaa jira marka caqabado aad u badan oo nasoo weeraro oo ah dhanka cudurrada. Marka waxaan rabnaa tafaasiil badan inaad naga siiso dhanka cudurrada.
Injineer, cudurrada baalkan aad u badan yaanyada waa mataqaanaa way u nugul badan yihiin cudurrada. Mataqaanaa waa mataqaanaa mar walba waxbaa soo weeraro. Marka waxa soo weeraro in mar walba mataqaanaa laga hortago, wixii yihiin la ogaado ayaa mar walbaba mataqaanaa aad u fiican qofka ku dhex jiro. Horta baalkan cudurradiisa aad u badan yahay. Xilliga jiilaalka waxaa waaye caara horta aad nag oga dhigayso oo mataqaanaa mar walba soo weerarayso oo mataqaanaa mar walba maaragtay hoosta kasoo gelayso oo maaragtay baalka dhammaaba mirta dhammaaba waxay u diidaysaaba inuu baxo oo mataqaanaa oo fiyooro sameeyo. Marka xilligaa hadda waa laga soo gudbay, hadda xilliga qaboobaha la geli rabaa mataqaana. Haddana waxaa ugu daran diiratada markaas kale ugu daran oo markaas xilliyada qabowga soo weerarayo. Marka injineer, mar walba waxaa waa qofka inuu ka taxadaraa fiican oo la socdo oo meeshay wax marayaan ogaado, cudurkii soo hayo cudur kale oo kale uu maleeya in mataqaana hadhow dhib ku keenayso. Marka waxaa fiican meeshii laga hayo markaas inuu weeraro. Mataqaana badanaa baalkan waxaa soo weeraro caaradaas kale xilliga jilaalka. Xilliyada kale tuuta aad u soo weeraro. Meel baago kale waxaa jira bahal hoos ka soo galo oo mataqaana geedka intuu ku istaago oo galo meeshaas mataqaana geedka dhan wuxuu ka dhigayaa, wuu meeranaya baalkan, waa dejinaya. Marka mar walba waxaa fiican oo mataqaana si shalaad saa ula macaamishay ayuu wuxuu ku xiran yahay subax inuu ku siinayaa oo mataqaana haddaa shalay wanaajiso bar subax shal galab aad buufiso ka warhayso, saakadoo kale haddaa dhex geshid waxa waa kusoo dhaweynayaa. Saas waa baalkii yaanyada sideedaba in la heshiiya ku fiican tahay.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney.
Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan filaa cudurrada ku dhaco iyo waxyaabaha sababi kara in beertaada ba'do inaad aad ugu fahantay inta ugu muhiimsan injineerka uu noo sharxay. Markaana waxaan geli doonaa pointiga muuqaalkeena ama muuqaaladeena muhiimadda ugu weyn oo ah maxaa geli karo, maxaan laga heli karaa. Runtii fasalkan meeshaan aa ujeedin dhulka yara waa 60 bar 20. Dadka qaar oo qurba joogta waxaa laga yaabaa inay malaayiin hektar, 100 hektar, ugu yaraan 50 hektar. Dadka qaar isoo wacayaan, waxay dhahaan niyo 20 hektar waxay ugu talaa meeshaas. Runtiina dhulkii waa iska yaalaa, faa'iidana ma lahan. Meeshaan hektar xataa ma nus hektar xataa ma, waa 60 mitir oo dhira iyo 20 mitir oo balac. Waxa laga heli kara iyo faa'iidada ku jirto injineerka noo sharxi doono, iyo xilliyada ugu badan oo qaaliga yahay yaanyada iyo xilliyada ugu badan oo raqiis tahay.
Injineer, soo dhawow. Xilliyada ay qaali tahay, xilliyada raqiiska tahay, seasonka ku xiran tahay. Xilliga qaali tahay waa markii Janaayo ilaa December waaye. Xilliga ay raqiiska tahayna waa September ilaa sanadka dhammaadkiisa ee mataqaanaa xilligaas ay raqiis tahay. Horta dhulka dhirirkiisa saan dhirirkiisa waa 60, mataqaanaa balciisana waxaa waaye 20 waaye. Injineer, horta soo dhawow. Muhiimadda horta ugu muhiimsan waxaa waaye mataqaanaa mar walbaba in gurashadeeda isbuucii adiga gurashadeeda adiga sanadkii, injineer, sanadka ilaa Janaayo ilaa iyo Agosto, injineer, waxaa waa wax fiican waa loo goraa, maasha Allah. Waa oo mataqaanaa ko ay sheeg haddii mathalan oo 11,000 hadda rajeynana ka gurno oo kilo, haddii mataqaanaa hal iyo bara ku helna, maasha Allah, waa ilaa 16,000 ilaa meelahaas cagacagaynaynaa. Xilliga marka oo iska raqiisan yahay waa xilliga ilaa September ilaa sanadka dhammaadkiisa, waa xilliga oo mataqaanaa oo xilliyadaas oo kale marka 35.5 35 ay nagu soo aadaa. Marka adi ilaa iyo 3,000 ilaa 800 meelahaas aan mataqaanaa aan.
Aan ka helnaa. Marka adiga waa laiskugu celceshaa biyihii, nafaqadii, shaqaaliha ku celinaa. Xilina waa ka faa'iidnaa oo ayada wax ka helnaa, xilina ayadaan ku celinaa. Marka dadka qurbo joogta iyo dadka kaloo oo maaragtay rajeynayaan, waxaa dhihi lahaa mataqaanaa mar walba hadday dhul haystaan, biyo haystaan, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa war untiina aad ka badane, war beerta wixiina yaanyo mataqaanaa waxay noqoto ha ahaato, koosta ha noqoto, basbaas ha noqoto, mar walbaba in mataqaanaa waxooda ay beertaan. Dhulka yaraani weyn ma galo. Dhul weyn waxaa kaaga fiican dhul yar oo mataqaanaa aalaansantid oo aad ku socotid oo haddana wax kale kusii darsatid oo ku socotid. Waxaa kaaga fiican dhul weyn mataqaanaa oo biyihii leh oo mataqaanaa aad mataqaanaa oo geshid howsheeda. Horta marka hore waxaa kula talin lahaa dhul yarna ka bilaabaan, mataqaanaa dhulkaas xoogga saaraan, ka warhayaan, kan kale ay sii aadaan, ka warhayaan, kii kale sii aadaan, ka warhayaan, kadibna kii kale usoo noqdaan. Laakiin inaysan gurguur sameynin. Mar walba dadka badan waxay sameynayaan beere kale isku dayaan mataqaanaa, arrintaasna mataqaanaa qaladaad badan ka imaanaya. Waxaa laga yaabaa tii hore inaa aad gaftid. Marka mar walba waxaa dhihi lahaa in yar ah wax ka fiican in weyn adi aad leedahay. Intaas yartaa waxaa laga yaabaa sanadkii 11,000 aan ka helno, marmar aan 6,000 ka helno, 5,000 ka helno. Xilbay ku xirantaa dabeesha iyo hawada si u kala wareeganayso weatherka. Xilina waxa weatherka waa fiican yahay, xilligan weatherka ma fiicno. Marka xilliga ay wanaagsan tahay, maasha Allah, waa intaan yartaa oo adiga ilaa 15,000 oo geed waaye. Waxaan rajaynaynaa kiiba 1 kiilo na siiyo ilaa adi 15,000 oo kiilo inaan ka helno.
Nabadee macaaney udgoone nabadee.
Runtii aad u mahadsan yahay injineerka. Wuxuu noo sheegay in yaanyada markay ay raqiis tahay in ugu yaraan meeshan 60 20 ah, bal u fiirso, 60 20 in laga guri karo 11 kiilo habili bar muddo fasalkaas oo socdo. Runtiina markay ay raqiis tahay 0.35 marka lagu dhufto 11 kiilo waxaa waa 11,000 oo kiilo, waxaa waaye 3,800. Halka dhibic soddon $1.50 lagu dhufto markay qaali tahay xilligan camal ah oo roobabkii guugii bilaabanayaan, Ilaahay kugu soo toosiyo 11-kaas kiilo, marka ugu yaraan minimumka aad micnaha ku dhufatid $1.50, 16,500 oo doolar ay tahay. Runtii waxaa la lahay hadaa waxay kusii weys beertaada kusiisaa lama fahanti sida mahmaahda caadiga. Injineerka aad u mahadsan yahay xogta ugu muhiimsan oo na siiyey. Runtii man laa yashkuru naas laa yashkurullah allahi. Runtii waxaan gaarnay gabagabadii muuqaalkeena ama dhammaadka muuqaalkeena. Waxaan ka codsanayaa marka inaad soo follow garaysaan, meel dheerna gaarsiisaan, na share garaysaan, YouTube-keena kor u qaadaan ilaa 1K subscribe, muuqaalkan oo noqdo viral. Marka saasaa leenahay, engineer.
Engineer iyo soo dhowo. Horta aad ugu mahadsan tahay booqashada nagu soo booqatay beeraha carbiska. Mar walba mataqaanaa maasha Allah waaye. Maaldood waa noo imaaday xoogaa, waa mataqaanaa qoraxdii wixii ku suurtoobeysa inaad dubto. Haddana xalataa noola imaaday oo usoo dhabar ageegtay habeen nala soo seexato. Marka maasha Allah, waa channelka keliya oo mar walba mataqaanaa oo dadka ka warhayo, beeraleyda ka warhayo, akhbaarta ka warhayo, oo mataqaanaa oo maaragtay soo booqdo oo mataqaanaa oo aad noo soo dhaweeyo waa injineerka, khayr Allah siiyo. Marka mar walba waxaa dhihi lahaa dadka ku xiran inay mataqaanaa soo dhaweeyaan injineerka. Aad uuna ugu mahadsan yahay booqashadeenna mar walba. Waa channel keliya mataqaanaa beeraleyda ka warhaya waaye oo talo siiyo iyo tusaale siiyo, mataqaanaa meel dheer gaarsiiyo, wixii khasaaray, wixii faa'iidaya, wixii ka faa'iidaya, wixii khasaaraya mar walba ogeysiiyo. Mataqaana informationkaas qofka hadduu isku siinin, waxaa la Soomaali xukuma maahan qof wax ku siiyo waa helay, laakiin qof wax kuu sheegay ma helaysid. Waa ninka keliya oo mar walba mataqaanaa oo mataqaanaa channelkiisa wixii khasaaray, wixii faa'iida dadka uu faa'iideeyo. Marka aan waxaa dhihi lahaa meel dheer gaarsiiya wixii fiirsanaya. Aniga aad ugu taxanahay oo mataqaanaa subscribe waa ku ahay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa soo dhaweeya, mataqaanaa meel dheer gaarsiiya injineerkeena, mataqaanaa ku dhiirigeliya.
Runtii injineer Maxamed Cilmi sidoo kale asigana aada ugu mahad celinaynaa, maadaama faa'iido badan oo ardaydeyda ama dadkii xog ogaalka ama dadka badan ay ugu xiran oo usoo gudbiyey, wax badanna la wadaagay. Runtii adigana sidoo kale aadaan ku micnaha kaaga mahad celinaynaa. Dadka farakutiriska mar walba tabaca daneeya aan ka dhihi jibin, runtii meesha u dhabar adeegay in badanna ku dhex jiraa tahay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa saa noo soo dhaweysay. Sidoo kale codsigaadana waa aqbalnay, taageerayaasheena waa aqbali doonaan, channelkaana meel dheeri gaarsiin doonaan. 700 maanta maraynaa. Fiideogan after micnaha fiideoga dambe isku imaan doono oo dalag kale ka hadli doono. Waxaan u malaynaa in anoo 2,000 ilaa iyo 10,000 oo key haysta inaan ku imaan doono. Codsigaadana aad ay u tixgeli doonaan dadkan. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan gaarnay gabagabada muuqaalkan. Waxaan ka codsanaya inaa muuqaalkaa share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Mahadsanidin.